Dareenkaygu waa yahay maadaama aan 8 sano aan soo halgamayay oo aan aadhkayga u soo halgamayey, oo anoo toddobaad ah oo qashaash dhacay oo argagixisada Somaliland oo qashaash badan ka dhacay. Marka aad iyo aad maanta dareenkaygu u kacsan yahay. De waana salaamaya dadweynaha reer SSC Khaatumo. Haa, imtixaankii hore Somalilandta argagixisada iyo imtixaanka SSC Khaatumo farq badan baa u dhexeeya. Waxaan waa wax dalkaygii iyo dadkaygii iyo taariikhdeedii looga sheekaynayo. De halkaana waxay nagula wareegayeen guryahoodii unbay nagula wareegayeen. Marka aad iyo aad sida tooska.
Imtixaankan maanta laydii keenay iyo kuwa hore laydii keeni jiray noocee?
Faraq weyn baa u dhexeeya. Somaliland waxay
laydii keeni jiray, kana maxaa laydii keenay?
Kan waxaa naloo keenay, de waxaa naloo keenay dalkaygii iyo dadkaygii iyo adduunyadaydii baa nalooga sheekeynayey. Marka imtixaankan waa buuggan imtixaan ka galna waa federaalka Soomaaliya. De maantana imtixaanku noo dhawaad, maanta ay bishu tahay 9-ka bisha toddobaad 224. De alxamdulillah, Ilaahay baa mahadda. Halkan waxaan mahadnaq weyn uga dirayaa maamulahayaga iskuulka Manha Primary School, Jaamac Xasan, maamul ku-xigeenkaygii iskuulkayagii. Halkanna waxaa xasuus aan ku leeyahay iskuulka Abyan, maadaama aan ka qalin jabiyey iskuulkayaga. Wasalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.